Haddii Etoobiya ay har iyo habeen hanjabaad, booto iyo sidoo kale dhaar ay ku wadeen waddanka Eritrea, jabhadda TPLF iyo Axmaarada, qolyahan kale iyaguma yaqaanaan hanjabaad iyo booto been ah ee ficil ayay yaqaanaan. Dagaalkii iyo duulaankii xalay ay ku qabsadeen deegaano fara badan ama qabaleeyo fara badan ciidamada TPLF, oo lasoo warinayo in ay ka barbar dagaalamayaan ama ay qeyb ka yihiin ciidamada Eritrea, islamarkaana gulufka Eritrea loo diyaar garoobay oo maalmaha soo aadan la arki doono waxqabadkooda iyo howlkarkooda, howlkarnimadooda. Isaias Afwerki iyo Debretsion Gebremichael waa labada maskax ee ugu sarreysa ee ay ka go'do talada Tigray iyo sidoo kale dalka Eritrea. Dhowaanahan waa anagii idiinsoo gudbinaynay in ay taxaaluf ama xulufaysi ay samaysteen waddanka Eritrea, jabhadaha TPLF iyo Fano. Hadda waxaa soconaya qeybo ka mid a dagaaladii oo hordhacoodii un keliya ayaad arkaysaan, laakiin xiisihii iyo sidoo kale dagaalkii ugu fiicnaa waa dambeeya. Soomaalida oo dagaaladani ay dan ugu jiraan, haddiise ay iska hurdo oo ay sugto kala tashiga qowmiyadaha kale ee masiirkooda ka tashanaya oo ay sidaa isaga daawadaan oo damiirkoodu sidaa usii maqnaaday, dabkoodu waxba kama faa'iidi doonaan. Hase yeeshee, haddii ay ka faa'iidaystaan biyo raacinta Oromada, waxay hadda u fudud Soomaalidu inay dhinaca kale oo Oromada ay xuduudda kaga leeyihiin ay kaga dhuftaan, maadaama Oromo loo heshiiyey oo fagfagteeda Geeska Afrika ay xamili waayeen qowmiyadaha ayagu istusay inay qabkooda iyo hankooda ay fulaan. Soomaali dhoyla oo iyadu isku mashquulsan waxaa loo baahan yahay inay wax ka barato waxa dhacaya. Habeenkii xalay ahaa ayay weerar, ilaa shalay galabnimadii ayay weerar culus qaadeen ciidamada TPLF ama TDF ka doonta ugu yar ee markaasi Tigrayga. Weerarkan ayaana waxa uu daarnaa burburinta jabhado ay ku diyaarinayeen Canfarta, maamulka Canfarta iyo sidoo kale dowladda Etoobiya maalmahanba ee kilarka Canfarta. Laba jabhadood ayaa lagu diyaariyey halkaa: jabhad loo yaqaano Red Sea Afar Democratic Organization oo loo soo gaabiyo Rasado, iyo sidoo kale jabhad loo soo gaabiyo magaceeda TPF, oo iyaduna labada qolo ay waxa abaabulkooda iska leh ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale waxaan arkaynay taliyaha sirdoonka ee dalkaasi Ridwaan Xuseen, iyo Getachew Reda oo isaguna qeybtan Tigreega shaqadeeda loo diray isaga iyo tisadkan. Iyo jabhadihii ay ku diyaariyeen dhinacaas ayay waxay dhinacna kilalka Canfarta, dhinaca xuduudda kala leeyahay, magaalooyinka xuduudda kala leeyahay dhinaca Tigreega ayay saldhigyo uga dhigeen. Jabhadana lama dhihi kare, xoogaha ciidamaha iska mataqaanaa dee problem keliya muujinaynaa ah, laakiin inay dad ku diraan maahan aan dad ka dhici karin ayay ku diyaariyeen oo duruufta ay kaga faa'idaysteen oo xoogaha mushaara ay u qeybiyeen. Dhinaca kalena jabhadda Rasadala dhaho ayay xuduudda dalka Eritrea ay ku diyaariyeen meel aan ka fogeyn. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, Eritrea iyo Tigre iyagu ma qayqayliyaan mana hadal badna ee ficil ayay bilaabeen. Durba dowladda Eritrea iyo Tigre ayagoo iskaashanaya waxaa la bilaabay weerarada. Wixii xalay aa arkayseen keliya waxay ahayd hordhac, laakiin wixii ugu weynaa way soo socdaan. Dagaalka Etoobiya ay muddaba ku goodinaysay, Casab ayaynu gaari doonaa, Casab baynu qabsan doonaa, Tigre waynu burburi doonaa, saanaynu yeeli doonaa, jabhadda TPLF way soo qaban doonaa, Isaias Afwerki kaligitaliska waa soo xiri doonaa, Etoobiya Eritrea iyadaa lahaa jirtay, meelaan ku saxiixnay male, dalkeeni baa soo ceshanaynaa. Waxa ay dhuryamayeen ninka ay dhahaan Birhanu Jula, ninka ay dhahaan oo taliyaha yani ciidamada Etoobiya ugu sarreeya ee Oromka ah, iyo in adeerkii Abiy Axmed, waxa alaale waxay dhuryamayeen nimankani ayagu dhuryam waa isla soo dhaafeen oo weeraro culus ay qaadeen. Habeenkii xalay ahaa magaalooyin degmada magaala degmada la dhaho ayaa jirta oo ku taala yani xadka Canfarta, magaalooyin hoos yimaada sida ay sheegeen ama ay qirteen Canfartu dharbaaxada ku dhacday ayay qabsadeen. Ilaa iyo lix qabale ayay dhahaan Itoobiyaanku, laakiin tuulo ayay annaga Soomaali ahaan tuulaan dhahnaay ayay qabsadeen oo ay ka jafeen. Saacado yar ayay xabaddu soconaysay markii la kala fadhiyey. Waxaa meeshaasi lagula diriray ciidamada maamulka Canfarta ee liyugooda oo weli sii dhisan, inkastoo layiri liyuga waa la kala diray, laakiin aan waxba ka jirin oo weli halkaa jooga, iyo sidoo kale xoogaagii Tigreega ah ee meesha joogay, wixiiba waa la baaciyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay joogeen xataa kuwo sheeganaya markaasi inay yihiin yani askar, inay yihiin ka tirsan militariga oo kooban inay meesha joogeen. Alxaasil, ciidamada Tigreegu waxay qabsadeen deegaankii iyo ereyadii dagaalku ka dhacay oo dhan, gacanta ay ku dhigeen. Waxaanay markaasi rabaan sida uu Getachew Reda isagu qoraal uu soo dhigay. Horta Getachew Reda wuxuu dagaalka ku eedeeyey, sida aan horey warkeena hore xaala idinku sheegnay, ninka ay dhahaan Fisaha Manjus iyo sidoo kale Generaal Yohannes Medid ayuu sheegay inay hogaaminayaan gulufkan.
Halkaa laga bilaabay. Wuxuuna sheegay in xabadii Pretoria la jabiyey. Tigrey isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay ku hanjabayeen in waanwaantii iyo wadaxaajoodkii waagaas ay dowladda dhexeeyadu jabisay, heshiiskii meel iskaga tuurtay, ay muuqato inaan la hori doonin dagaal ama weji saddexaad oo dagaal in la is arki doono. Wejigii saddexaad ayaa, saaxiibayaal, daawadayaal, bilowday. Tigrey waayadan sida uu markaasi waday ama dadaalkii uu waday Generaal Migbey Hayle, diyaargarow aan caadi ahayn oo dhanka weliba Eritrea xiga ay ku diyaarinayeen kumayaal ciidan oo kumaandoos ah ayay wadeen oo si carbiyeysan loo tababaray, oo anagii muuqaalo idinka sameynay oo anagii idiinsoo gudbinay, muuqaalo kalena waa idinka samayn doonaa. Ciidamadii la carbiyeeyey ee militariga ahaa ee la diyaariyey howlgalladooda ugu horeeyey ayay bilaabeen. Nimankan Tigreega la dhaho xabadda way isku fiican yihiin, way dagaalamaan, waa dad dagaalamo qadiyad leh oo isu hilbadirira. Weliba Canfar waa qowmiyad aad u yar marka Tigreega la eego, waa dad milyuun aan gaarin baa la dhahaa kuwooda ka degan, mararka qaarkood waa 1,100,000 baa la dhahaa. Dagaaladii hore way ku riiqmeen oo Abiya dabka ku shubay. Soomaalida dagaalada ay la galeen way ku riiqmeen. Waa dad yacni runtii meel silaca isaga nool, haddana qowmiyadahoo dhan colaystay, oo weliba qowmiyadaha Soomaalida oo ay ku haystaan dhulkii beesha Ciise oo City oo ilaa hadda magaalooyin ay ku maqan yihiin, iyagoo Oromo iyo iyagu taxaalufaysanayaan deegaankeeni la qabsaday si wadada Jabuuti iyo looga soo fogeeyay Soomaalida isku xidhaysay Etoobiya, jirka jidka dhuunta ama jidadka dhuumaha laga soo fogeeyay Soomaalida oo xilligii Tigreega soo bilaabatay, ayay haddana dhinacan kale Tigrey dagaal kala jiraan oo jabhado isku fureen oo jabhad halkaa ugu sameeyeen. Dhinacan kalena Eritrea dagaal kala jiraan oo Eritrea aad ogtihiin axwaasheeda iyo sida u kulushahay ayay kala jiraanoo ciidamo jabhad la sheegay rasado in la dhaho ayaa halkaa lagu diyaariyay. Marka Canfar NGO lagu baabi'inayo ayaa socda. Canfarna waa reer ama qowmiyad aad u yar weeyaan tir ahaan marka la eego. Iskama aysan fahmin ninka Awal Arba ay dhahaan iyo qowmiyadiisaas kuwa siyaasiyiinta u ah, laakiin dadkoodii ayay xaaba ahaan meel walba markaasi ay ku shidayaan. Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, magaalooyin lagu magacaabo Karma iyo sidoo kale Miliq iyo deegaano kale ayay gacanta ku dhigeen ciidamada TPLF. Goobihii ayagaa haysta, waxaana ay markaas isku sii ballaariyeen ayaa la leeyahay dhul hor leh. Dhulka Canfartu waa dhul qorfo ah oo buuro ah oo dhul waxa weeyaan weliba foolkaano ka qaraxdo, aad u kululoo, runtii aad dhul cajiib ah weeyaan oo dhagax madow leh. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Tigreegu ay fariisimo bilowbeen inay ka samaystaan meelo fogfog. Eritrea iyo doorkeeda Eritrea, wararka qaar waxay sheegayaan inay dagaalkan qayb ka tahay, gulufkan lasoo qaaday ay qayb ka tahay. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ay dharbaaxada koowaad ee isfidinta halkan dhinacan dhinaca Axmaarada, maadaama Faano ay ka dirirayso, Faano baritaartay, inay ayaduna isfidinta Tigreega markaasi inay deegaanka Canfarta isku fidiyaan, qorshaha bilowga dagaal inuu yahay, isla markaana duulaankoodii weynaa ay soo qaadi doonaan dhabaha Maqale iyo halkaasna ay kasoo geli doonaan dhinaca Axmaarada, iyagoo Kombolcha iyo halkaa Weldiye iyo meelaha hadda lagu dirirayo soo mari doona, soo gaari doona, iyagoo infantry oo lug ah ayna isla socdaan Tigray iyo Axmaaro. Dhinacan kalena qorshaha Eritreanku waa sidaasa layidhi. Dhinacan kaloo Canfartana dagaal culus ama inay furin culus ay ka furi doonaan Tigreega iyo Axmaarada, oo jabhadda Faano iyo jabhadda TPLF ama TDF na inay shaqaysta dhihi doonaan. Wararka qaar waxay sheegayaan Axmaarada inay ka barbar dagaalamayaan jabhadeeda ciidamo Eritreana oo tutaha laga bedelay oo kumanaan ah, halka TPLF laftigeedana xalay ay dagaalka kula jireen. Warar ayaa sidaa sheegaya. Oromadii qaylo labadii ayaa afka yeertay, cid walba way is haystaan. Soomaalidii deegaankeedii, dhulkeedii Soomaaliyeed Dir Dhabay ku haystaa. War iyo macluumaad baan ka samayn doonaa oo hadda ganacsato Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa Dir Dhaba lagu xiray. Waxaan tali jirin markay taliyaan, qof aan tali jirin markuu taliyo midaa tegi jirin wuu tagaa baa layidhi. Waxaan tali jirin oo weligood madaxa laga garaacayo oo la gumaysanayo, gumaysigooda in lagu celiyo maahana aan caqli kale lahayn oo cawaandi ah weeyaan Oromadu. Mana ahan dad geesiyaal iyo ku dhiiranaan iyo wadna leh. Marka dagaal laga hadlayo, dad inay dhintaan rabaa ma ahan. Waa dad iska maaragtay maato caana leh ah oo runtii haddana daandaansi aana deenin. Cid furin meel kasta furin bay isaga fureen. Soomaali hadda way hayaan oo deegaankii Soomaalida dhulkiisii way ku siqayaan, way sheeganayaan, weerar bay ku yihiin. Ilaa ra-iisul wasaarahooda Abiy Axmed ayaa maalin dhigtay baarlamaanka ka hor sheeganayay dhulkeeni Soomaaliyeed. Ganacsatadeeni ayaa lagu xirayaa Dirdhaba iminka. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee Dirdhaba joogtay iyo aqoon-yahankiina ayaa lagu xirayaa. Soomaalidu waa inay ka kacdaa, waa inay wax iska dhiciyaan. Ma Tigree bay ka liitaan oo meel kaleba aan deganayn oo dadkaa meesha ku odanoo bilaabadda ah. Soomaalidu waa inay dagaalamaan. Kuwa maamulka deegaanka Soomaalida lagu sheegaya ee madaxda lagu sheegaya, Mustafa Cagjar ugu horeeyana, wax ay damiiroo leeyihiin ma lahan. Dhulkii Soomaaliyeed meel walba Oromo duulaan ayay ku tahay. Ma ku dhacaan xataa Canfarta hadda aan ka hadlayno, tabarta daran oo dhowrka kun oo nin keliya ka ciidamiyaan oo gebigeedba milyanka ka hooseysa ama milyanka ah, xataa dhulkeeda ma haweystaan Oromadu. Laakiin cidda ay usoo damiidig leeyihiin waa Soomaalida.
Dhinac walba furin bay kaga fureen, Liibaan bay kaga fureen, oo Daaway kaga fureen, oo waxa weeyaan Faafan bay kaga fureen, oo City ayaa dhawatay waxa weeyaan reer guuraagii meesha Ciisaha weerar ku ahayd. So marka lama aqbali karo. Waxaan waa inaan ka kacnaa fadhiga, waa inaan jaan goynaa xaaladda Etoobiya, waa in kala dirkeediibaa dhow ee kala dirkeeda qayb lixaad ayaanu ka qaadan haddaanu nahay Soomaaliya, gaar ahaan Soomaalida deegaanka ee sheeganaya 19 milyan inay yihiin, mar 13 milyan, 14 milyan, walow halkaa lagu xaqiro 4 milyan iyo 5 milyan iyo iyadoo lagu sheegaya arkaysa, waad la yaabaysaa, cajiib. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, Soomaalidu waa inay fadhiga ka kacaan. Gumaystaha madow ee la raaciyey xilligay heeryada iska tuuri lahaayeen baa la taagan yahay. Waa inay dagaalamaan, wax iska dhacshaan. Oromo way jabaysaa, taliska Etoobiya oo taagta darana wuu dhacayaa, dagaalkana wuu ku bilowday. Axmaaro shaqo adag ayay ka qabatay gobolada yani dalkeeda, ilaa magaalooyin fara badan ayay waxa weeyaan ka wadaa dagaal. Walla Soon, walla waqooyi iyo walla koonfur intaba dagaal ayay ka wadaa. Gondar dagaal bay ka wadaa, meel walba, Goojaan, meel walba waxa weeyaan furin bay kaga furtay. Waa in marka lagu baraarugaa, ummadda Soomaaliya waa inay ku baraarugtaa. Waa tahay, intaa wacyigelinta marka kusoo dhaafo xaaladda, waxaad ogaataan daawadayaal, saaxiibayaal, Etoobiya dambas ayaa laga dhigi doonaa dhowaan insha Allah. Sida muuqata shaqaa laga qaban doonaa, waa la kala diri doonaa. Ma maqli jirteen waxaas baarlamaan la kala diray, wadan la kala diraa maqli doontaan. Maxaa yeelay Eritrea cadowgeeda soo jireenka ah waa Etoobiya, Soomaaliya cadowgeeda soo jireenka ah waa Etoobiya, qowmiyadaha Etoobiya deganna cadowgooda soo jireenka ah waa Etoobiya. Kurtina waxay u qabaan ciil iyo xarash. Waa tahay, Soomaalidu dhulkoodii ayay rabaan, Soomaali Galbeed oo dhammaystiran oo taaka ka maqnayn, ilaa Dirdhabo, ilaa Baabili, ilaa Jinacsanay, everywhere. Nimanka la yidhaahdo Eritrea, Etoobiya ishaysigeeda 120 baan ahay, 130 oo aan is ogolayn oo iyagu birta iska aslay oo isku qowmiyad ahayn, isku isir ahayn oo kala qowmiyado ah, midnimada Etoobiya dhibaatay ku tahay Eritrea. Sidaa darteed waa inay kala dirtaa oo kasoo saartaa wadamo yaryar oo ay waxa weya mid walba goonidiisa afka uga garaaci karto. Maxaa yeelay inkastoo ay iska celisay oo mar walba ka adag tahay, haddana populationka markuu kaa badan yahay population ahaan wadan, ciidanka inta kasoo ciidamanaysa iyo inta kaasoo ciidamanaysana ay wax aada u kala fog yihiin, xataa haddaa isdifaacad waxay ka dhigan tahay khasaaruhu waa kugu badanaya. Marka intaasoo qowmiyadood iyo intaasoo dad oo kala gedisan laysku keeno, kuwa Soomaali xataa meesha ay marayaan, Eritreana lala dagaalamayo, waa dareemi kartaa culays aad weyn ayay dareemaya. Sidaa darteed Eritrea iyadu waxay doorbidaysaa Axmaaro Axmaaro ah, Canfar oo Canfar ah, Tigree oo Tigree ah, Dhabuub oo Dhabuub ah, shucuubta koonfureed kuwa la dhaho iskuwa qaad, Oromo oo Oromo ah, Soomaali oo Soomaali ah. Etoobiya sidaas ah ayay rabtaa iyadu kala tagtay, nin walba jaantiisii goostay. Markaa ma jirto cid ku haweysan karta iyo cid Casab baa u socnaa dhihi karta iyo cid bahalkii baa u socnaa dhihi karta. Oromana waxay ku dhex dhuumanaysaa dadka ee keligeed, waxna iskama celi karto, waxna dad iskama dhihi karto. Taas waa fact, waa xaqiiq ay ayaguna og yihiin, bini-aadan kalena og yihiin. Waa tahay, Oromo barwaaqadii waa xamili weysay, cadowgeeduna waa batay, cid walba sanka ayay saareen. Soomaali ayay badeeda ku qabsadeen, Lughayay muran geliyeen, Saylac bay muran geliyeen, waa joogeen oo intaa kuma ekaane, Mooyaale ayay weerar ku yihiin, Garre ayay harya habeen xabad ku wadaan, Faafan ayay weerar ku yihiin. Soomaalida qayb intay caloosha gashteen, manhajkii ka bedeleen, dhulkoodii ka rareen, dib uga rareen oo ay meelo kale ka tuureen bay deegaankii Soomaalidu deganeed ilaa Baabili, ilaa Jinacsan, ilaa Oromo soo buux dhaafisay. Qabaa'ilkii deganaa ee la yaqaanayn ay ka rareen, haddana ku kale ayay sheeganayaan oo ay duulaan ku yihiin. Sidaa darteed waxaa la joogaa xilligii Oromo laga tallaabo qaadi lahaa. Bulsho cawaandi ah oo doqomo ah, 30% gaalo ah, calibaysteen ah, wada socda iyaga iyo dadkoodao dhan, qorof iyo mindixuna baangada la ordaya, laakiin aana waxba iska dhici karin, afkoodana meel walba furin isaga furaya. Oromo natiijada iyo waxay ka ahaato mandiqada Geeska Afrika taariikhda qori doonta, laakiin hog iyo ba inuu ku dhici doono ayaa soo socota. Wararka ku aadan haddii Tigrey awal ay hor istaagayeen Eritrea ama ay dhabar jebinayeen Eritrea iyo Axmaaro oo ay ka difaacayeen Oromo oo aan dagaalami karin, maanta Oromo cid walba way u ciil qabtaa, cid walba way u ciil qabtaa. Iska daa in laga difaace, waa loo soo raaci doonaa. Marka jabkii Oromada iyo hoogooda ayaa soo dhow. Sidaas ayaa warbaahinta Qaranka TV ay wax u aragtaa, insha Allah waana arki doontaan. Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, guusha ummadda Soomaaliya waxay ku jirtaa, guusha Eritrea waxay ku jirtaa, guusha Suudaan waxay ku jirtaa Etoobiya oo qowmiyado kala noqotay, Yugoslaafiyada Afrikana noqotay. Sii share garee muuqaalka haddaan ugu cusubtahay.